Siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub oo kulul kadib markii mooshinka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqday mowduuca ugu hadal haynta badan gudaha dalka iyo baraha bulshada. Mooshinkan oo ay horkacayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa loo arkaa inuu yahay tijaabo siyaasadeed oo lagu cabbirayo xasiloonida xukuumadda danqaran. Guuxa siyaasadeed ayaa qarxay markii Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Xildhibaan Sanyare ay shaaciyeen in ay hormuud u yihiin dadaal lagu doonayo in lagu beddelo hoggaanka xukuumadda. Xildhibaan Sanyare oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku faahfaahiyey qorshaha ayaa sheegay in mooshinkan kalsooni kala noqoshada lagu soo gudbin doono maalinta Sabtida 3 Agoosto Golaha Shacabka, islamarkaana ay saxiixeen 120 mudane, balse weli ay doonayaan 20 mudane oo kale. Xildhibaankii raba in uu cibaadaysto aniga ha ila soo xiriiro, ayuu ku yiri qoraalkiisa oo durba hadalhayn xooggan dhaliyey. Dhan kale, Kamaal Guutaale, xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa safka hore kaga jira dagaalka hadalhaynta. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in buuqa ka socda baraha bulshada uu yahay mid shacabka ay ka jawaabi karaan, isaga oo ku tilmaamay mucaaradka kuwa tabar la'aan haysata oo aan ku dhiiran karin fagaaraha baarlamaanka. Xildhibaan Shuuriye ayaa mooshinka ku sheegay mid sharci ah oo ku dhisan xeerarka baarlamaanka iyo dastuurka, halka Guutaale oo ah xoghayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku eedeeyey Shuuriye iyo xulafadiisa inay ka shaqeynayaan abuurista qalqal siyaasadeed, islamarkaana uu dalku u baahan yahay xasilooni siyaasadeed, ma ahan buu yidhi dagaal joogto ah. Labadan siyaasi oo markii hore ka mid ahaa hal saf oo ay wada saarnaayeen hal doon ayaa maanta si cad u kala jabay, iyada oo dagaalkooda uu ku baahay baraha bulshada, taasi oo muujinaysa xiisadda cusub ee kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya. Mooshinkan inkastoo weli uu ku jiro marxaladda Golaha Shacabka, haddana waxa uu si buuxda u galay maxkamadda aan rasmiga ahayn ee baraha bulshada, halkaasoo taageerayaal iyo mucaarad ay ku kala xukun ridayaan ka hor inta aan la gaarin go'aanka ugu dambeeya ee fadhiga baarlamaanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.